بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال تعالى في محكم كتابه: قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. أخوتي في العقيدة، dariska kan walaaluhu ku talagaleen inaan maanta ka hadla waa aayad qur'aanah oo fii suurati Aali Cimraan ku jirta, aayadda 139aad ee Aali Cimraan. Aayadda tan iyo dhowrka aayadooda ka horeeya iyo aayado ka dambeeyaaba waxay u ahaayeen tacqiib, waxay soo degeen wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay ka soo baxeen dagaalkii Uxud la odhan jiray. Sidaynu wada ogsoonnahayna, dagaalkaasi muslimiintu markay galeen dhib badan baa soo gaadhay. Waa galeen muslimiintu dagaalka kan iyagoo kooxa dhowr boqol oo iyaga ka mid ah, munaafiqii baa kala hadhay, Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray. 1000 qof meelahaas iyagoo ah ninkaasaa safkii khalkhaliyey, 300 dad ku dhadhow buu la laabtay. 700-dii ee soo hadhay baa dagaalka galay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam koox buu meel saaray buura, kontaneeyanina wuxuu yidhi: halkaa fuushanaada, ha soo degina, wax kasto haddaa aragtaan, shimbirahoo madaxayaga haadoo nagu dhacaysa haddaa aragtaan, hanoo imanina, idinku halkaa ilaaliya. Dagaalkii markuu dhacay, markiiba gaaladii waa lala kacay, waa dhabar jeediyeen. Dabeetana nimankii buurta saaraabaa waxay idhahdeen: waryaadheen, dee nebigu meesha fuushanaada wuxuunbuu uga jeeduun de inaan cidi xagga dambe iyo meelahan laga imanine, gaala waa aragtaanoo jabe eh, haniimada yaan laynooga dheerayna, xoolaa wax ka doonana bay idhahdeen, cidi waxba noole eh. Ninkii amiirka u ahaabaa wuxuu yidhi: aniga nebigu wuxuu igu yidhi halkaa fadhiyo, kasoo kici maayo. Qolo kale waxay war naga tagorada, meesha maxaynu ka qaban, waa ilaalinayne, mar haddii gaaladiiba jabtay haniimadan wax ka boobayna. Waa laga soo cararay. Ninkii amiirka ahaa Khaalid bin Waliid oo gaal ah oo koox fardoolaya wata oo meel uu ka galo dagaalkaba lahaa ayaa arkay fakadii in qoladii ka soo daadegtay. Dabeetana wuu soo dabamaray, ninkii buu dilay, amiirkii iyo intii meesha ku harsanaa. Dabeetana xagga dambe muslimiinta laga soo galay. Dagaalkoo gelinkii hore u muuqday inay muslimiintu guulaysteen oo nimankii gaalad la jabiyey oo xoolahoodii la guranayo, ayuunbaa mar qura labada dhan laysaga dhawaaqay. Dabeetana muslimiintii waxaa la geliyey meel yaroo cidhiidhiya, waa la laayey. Dagaal xoogan baa dhacay. Waxay u muuqdeen muslimiintii marka kan in la jebiyey. Dadkii waxaa ku dhacay dagaalkii oo dhexda maraya ayaa Ibliis ka dhex qayliyo, wuxuu yidhi: ina Muxamadan qad maat, qad qutil, Nabi Muxamedna la dil. Saxaabadii markay maqleen nebigiina la dil bay dhahdeen: oo maxaa hadhay de haddaa ummadda nebigeediiba dhintay, ma war baa u hadhay? Raggii badh way jabeen oo orodkay ka carareen, meeshii Madiinay galeen. Badh way iska fadhfadhiisteen, waxay dee maxaanu dagaalamay haddii nebigiiba la dilay, meel bay iska fadhiisteen. Badh waa iska sii mintidayeen. Sacd ibnu Rabiic axadu saxaaba soo maray, niman saxaabadii waaweynaa ka mid oo meel fadhiya, wuxuu ihi: war maxaa dhacay? Waxay dhaheen: dee nebigii la dil. Oo nebigu hadduu dhintay buu yihi, wuxuu ku dhintay ma idina ku dhimataan, maxaa meesha la fadhidaan? Wuxuu ku dhintay nebigu ma idina ku dhimataan, maxaa meesha la fadhidaan? Gaaladii nebigii iyo toddoba saxaabiyo la joogabay markii dambe oo meel dhinac u gurtay bay soo gaadheen. Waryaa inaga dhicinaya? Saxaabadii baa kolba mid u baxaa, nimankii baa la laayey.
Calaa kulli xaal, jab weyn baa muslimiinta soo gaadhay marka sidaa loo eego. Laakiin jabka kani wuxuu ahaa deris Ilaahay uu barayay subxaana wa tacaala, deris nolosha ka mid ah. Nolosha guul qura maaha. Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aanka: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa maalmo dunidu, waanan isugu kiin warwareejinaya. Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa. Waa deris nolosha ka mid ah. Muslimiintii dhibtu waxay gaadhay xad uu tilmaamo ama xad aynu odhan karno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam koofiyaddii madaxa kaga jirtay madaxay ka gashay, meelaha kan waa ka muday, ilkahan badh baa laga riday, ilig baa laga jebiyey. Salaadii duhur maantii dambe maalintaasi sarajoogga wuu ku tukan kari waayey, fadhiguna buu ku tukaday. Bale buurta Uxud markii loo sii baxayey meeshii buu fuuli kari waayey ilaa ay noqoto in loo gargaaro si uu fuuli karo. Adeerkii Xamse waa la dilay, rag waaweynoo toddobaataneeye saxaabadii waaweyneed ka mid ah ayaa dhintay. Jab weyn baa muslimiinta soo gaadhay. Jabkaa dabadeed baa Ilaahay Qur'aan badan soo dejiyey. Qur'aankaa ka soo degay Suuratu Uxud jawaanib badan oo nolosha ka midu ka waramaya oo si fiican wax laynoo tusinayo. Casrigan aynu joognana runtii u baahan si wanaagsan loo akhriyo, dadku si fiican u fahmaan. Haddaba qayb ka mid ah oo aayaddani ka mid tahay haddaynu tilmaamno. Awalan, Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. War dunidu hadda ma bilaabmin baa Ilaahay leeyahy. Idinka hortiin taariikh baa jirta dunida soo jireena ee bal dadkii hore kibrey ama alla beeniye ama bal meesha ku dambeeyeen eega. Dunidu maaha wax hadda bilaabmay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan taariikhdu waa tajaaribtii ama waa waayaragnimadii bini aadamka ee dhabta ahayd oo u baahan qofku inuu si fiican intuu u daraaseeyo wax badan lagala soo baxo oo wax badan laga faa'iidaysto. Kadib baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa bacda aaya: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum muminiin. Muslimiintii jabtay ee caynkaas ku dhacday ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tahinuu, ha daciifina, ha liidanina, liidnimaya idinku dhicin. Walaa taxzanuu, ha murugoonina oo murugaya idinku dhicin. Waantum laclawna in kuntum muminiin, idinka koreeya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala haddaad tihiin mu'miniin baa la yidhi. Aayaadkani waxay soo degeen iyagoo muslimiintu jabeen oo waxaasoo dhibi soo gaadhay. Aduu waxaad qiyaastaa iminka haddii dowlad inta dagaal lagu qaado ilaa la yidhaahdo madaxweynihii wuu dhintay, maxaad u malaynaysaa? Dagaalkii laisla galay askar lagama warramayo, janano iyo meelaha ma joogte, madaxweynihii baa la dilay haddii la yidhaahdo waddanka sidii dagaalka loogu waday, yani waxaa la dareemaya inaan waxba ka soo hadhin. Xad bay muslimiintu joogeen lagu dhawaaqo la yidhahdo xataa Nebi Maxamed baa la dilay, warka uu soo baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka u tilmaamaya markaa balaayinku in daraase laga qaato. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi allahu shaakiriin. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa Muxamed, war Nebi Muxamed ma aha rasuul rasuuladii ka horreey hortii ay rasuulla tageen mooyaane, ee haddii la dilo ama uu dhinto miday doontaba ha u dhacdee, madiintaa ka noqonaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yani waxaa Ilaahay tilmaamaya xataa nebiga ugu weynay hadduu dhinto islaamku inuu jirayo. Qofka muslimkii markaa maaha qof ashkhaas ku xidhan, aw hebel haddii la dila inay dunidu kula madoobaato, ama madaxweyne hebel haddii la dila inay dunidu kula madoobaato, ama ma aha. Qofka muslimka waxaa la barayaa mabaadi inuu ku xidhan yahay, Rabbina uu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala, idana aanu jabin. Saa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu mu'miniinta barayaa laleeyahy: war xataa Nebi Moxamed haddii la dilo ama se uu dhinto, miyaad dib u noqonaysaan baa Ilaahay leeyahy. Haddaad dib u noqotaan falan yadura Allaha shay, Ilahay hadda waxba maydan yeelin baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka ah dhibi way soo gaadhi kartaa, laakiin waxaa laga rabaa kow, athabaat cala almabaadi, dadku inay mabaadi'dooda iyo diintooda iyo caqiidadooda haystaan.
Laba, qadarka in lagu sabro. Saddex, athiqatu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala in kalsooni lagu qabo. Afar, waxaad u baahan tahay tajaaribta nololeed inaad daraasayso, ogaato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Maka jooga oo saxaabadiisii la laynayo, la dhibayo, buu dhex joogay. Wuxuu dhex joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo Abubakar inta la tumo, cadceedda la dhigo, dhagaxlaabta laga saaro, si kasta marka loo cadaabo, torture loo dhammeeyo, ayaa inta xadhig yar lagu xidho ayaa yaryarka loo dhiibi jiro, meelaha la warwareegi jireen. Waa nin muslima oo xadhig ku xidhan yahay oo torture ku socdo oo meelaha lala wareegayo, nebiguna joogo, waa arkaya. Maanta may bilaabmin iyadoo muslimiintu waa joogaan inuu daciifo ama dad la laayo ama xabsi la gala ama la iscadaadiyo ama la istumo. Taariikhda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay caan ku tahay waxa weeyaan, nebiga haddaad taariikhdiisa daraasayso, noloshoo dhan baad waayo arag u noqonaysaa, waayo nolol nooc ka mid oo aanu soo marini ma jiro. Isagoo la tumayo wuu soo maray, inta carruurta iyo dumarka lagu diro dhagax inta markuu qabtay maxaa ku dhacay? Taaif dhagaxba ayaa dumarka iyo carruurta lagu diro, dhagax baa lagala daalay, dhiiggii ka yimi isagoo kabihiisa ka horayaan buu iska soo noqday. Wuu soo maray isagoo raggiisa lagu horlaynayo, lagu hor torture garaynayo, la tumayo. Wuu soo maray isagoo isaga dil lala raadinayo, la eryayo, la caydhinayo, uu godgelayo kolba. Wuu soo maray isagoo xoog badan oo faatixo 10,000 oo askari watoo qabsaday magaaladii shalayta lagu tumayey ee laga firdhiyey. Wuu soo maray isagoo madaxweyne. Wuu soo maray isagoo gaajooday oo baahday. Wuu soo maray isagoo gaajo daraaddeed beerka dhagax ku xidhay. Saxaabi baa u yimi nabiga, wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisii, intuu marada beer ka qaaday ayuu yidhi: "Bal waxaa dhibna haysataane." Hal dhagaxa buu ku xidhay, nebiguna tiisuu ka fayday, labuu xidhnaa nebigu, isagoo gaajo daraaddeed laba dhagaxa xidhay. Wuu soo maray isagoo gurigiisa aan 2 bilood oo isku xiga dab laga shidin, daba ka bixin. Wuu soo maray nolol qadhaadhkeed iyo wax kastoo ay leedahayba. Idan qofka taariikhda nebiga daraasaya calayhi salaatu wasalaam, noloshuba way la fududaanaysaa, si aada bay ula fududaanaysaa. Isagoo nebigu jiifa calayhi salaatu wasalaam Kacbada dhinaceeda, hadhka Kacbada isagoo iska jiifa oo dangiigsan, ayaa waxa u yimi saxaabi la yidhahdo Khabaab ibnu Larat. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxa maad Ilaahay noo baridid, Rabbi subxaana wa tacaala ha noo gargaare. Wuxuu ka cabanayaa, miyaanad arkayn buu leey, waxaa dhib iyo mashkiladna haysataa. Alaa tastansir la, alaa tadcu la, maad Ilaahay hiil noo weydiisid, maad Ilaahay guul noo weydiisid, waad aragtaa waxaa dhibna haystee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo kacay ayuu wuxuu ku yidhi, isagoo cadhaysan buu wuxuu ku yidhi: "Laqad kaana man qablakum layumshatu bimashaati alxadiidi maa duuna cidaamihi min laxmin aw casab." Waar idinka kuwii idinka horreeyey buu nebigu yidhi, gafeedh bira baa lagu faydi jiray ilaa lafta iyo hilibka la kala saaro. Qof bini aadamoo la torture garaynayo, de god yar loo qodo ayaa gafeedh bira lagu faydaa ilaa hilibka iyo lafta la kala saaro. Qaar ka mida buu nebigu yidhi, waa god inta lagu rido ayaa miinshaar hagso, baashan wax lagu miinshaareeya, inta halkaa laga saaro ayaa laba loo kala goyn jiray ilaa laba u kala dhaco. Waa nooc torture ka mid a. Waxaasoo dhammi buu nebigu yidhi diintooda kamay celin jirin. Ee Ilaahay baan ku dhaartay buu Nebi Moxamed leeyahy, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo uu ka socdo raakibku min Sancaa ilaa Xadramowt maa yakhaafu ila Allah. Ka lugaynaya uu lugeeyo Sanca ilaa iyo Xadramowt inta udhaxaysa isagoo aan Ilaahay mooyaane cid kale u ka baqayaa jirin. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan waa di'ba calaa qanami, iyo inuu iyayga adhigiisa ka ceshada un mooyaane. Laakiin nebigu muxuu yidhi? Walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaan, waa degdegaysaan, hadduunbaa arkaysaane. War taarikhda dunida dib u ego, hore waay. Qofku maaha inuu instantaneous nolosha marka la qiimaynaya hadduun lama eego. Hadda waxaa suurtagala inuu gaalku kaa xoog badan yahay, kaa tiro badan yahay, kaa, laakiin nolosha weligeed saan ahaan mayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war nolosha bal dib u eega. Shiddada iyo dhibaatadu Faa'iidooyin badanoo ku jiraa jiri kara, wax badanoo qofka laga rabo baa jira, laakiin waxaynu u baahanay inaynu dhowr shay fahmno. Ilaahay wuxuu leeyahay waantum alaclawna in kuntum muminiin, haddaa mu'mintiin idinkaa koraynaya. Ko waxaynu u baahannahay inaynu fahamno cidda aad rumaysay waa Alle subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa alqawiy alcasiiz. Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa alaysa allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duuni waman yudlil illahu fama lahu min haad. Alaysa allahu bikaafin war Ilaahay miyaanu ku fillayn baa Alla leeyahay addoomihiisa, miyaanu ilaalin karin? Aan masala idin sheego marka koowaad si aynu diinta dabeecadeeda u fahno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay mushkiladdu ku badatay ee dhibtu haysatay ayaa habeen habeenamada ka mida Alla dheelmiyey. Makaa laga qaaday, buraaq baha la yidhaahdaa la saaray, dabeetana waxaa la geeyey Bayt almaqdis. Makiya Bayt almaqdis intay isu jiraan? Intaasoo kilomitr bay isu jiraan. Ilaahay intuu Maka ka qaaday ayuu Bayt almaqdis geeyey. Bayt almaqdis asakhra meesha la yidhahdo inta dhagaxa la geeyey ayaa haddana halkaa laga dhoofiyey, dabeetana fawqa sabci samaawaat baa la qabadsiiyey, cirkaa loo bixiyey. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayati. Waxaa xumo ka hufan Allaha subxaana wa tacaala addoonkiisii Maka ka keenay ee qabadsiiyey maxay? Bayt almaqdis. Kadibna waxaa dhacay micraaj oo in la dheelmiyo. Shajarat almuntaha markii la marayay buu Jibriil yidhi anagu halkan ma dhaafi karno. Kadibna nebiga kor loo sii qaaday. Ilahay wuxuu leeyahy linuriya min aayaatina, min aayaati illaahi alkubra ayaa la soo tusayey. Ilaahay awooddiisa wax ka mida iyo makhluuqaadkiisaa lasoo tusay. Isla habeenkii baa la soo celiyey oo la keenay Bayt almaqdis. Isla habeenkii baa la soo celiyey oo la keenay maxay? Maka. Waa distance intee leeg? Aalaaf bal malaayiin alkilomitraat. Walaa gantaal baa socda dunida waxa yaalloo dhan. Technologyga dunida yaalloo dhami ma socdo. Technologyga dunida yaalloo dhami maxay? Xidigaan yarna ma gaadho, samaai dunya ma gaadho. Nabi Maxamed waxaa la qabadsiiyey meel intaba ka fog, habeen keliyana lagu wada geeyey, waana la soo celiyey. Haadii waaxida. Mar labaadna aan ku noqdo haddaba siirada mar kale. Markan kale aan idinku celinaya maxay tahay? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaalaa intay heshiisay waxay tidhi waa dilaynaa. Go'aana baa la qaatay. Qabaa'ilka aan u qaybino 10 inan ha la soo saaro, waa kaasi, dabeetana seefta ha lagu wada kulmiyo. Reer Bani Haashim dhiigga cid ay u raacaan markay garan waayaan, Carab oo dhan lama dagaalami karaan, waxa magtooda ay aqbali doonaan, dee isna hayna dhaafo, magtana ha la qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray inuu hijroodo. Nebi Maxamed wixii awooddiisa ama awood bini aadam wixii ahaayoo dhan buu isu isagii Abibakar laba neefoo la fuulabay sii meel sii daajisteen oo dhigteen. Nin gaala ayay kiraysteen oo dhulmareena oo wadooyinka kala yaqaana. Cunay xidhxidheen safarkaasi ay ku sii geli karaan. Goor aan dadku soconin si aan loo arag buu ka baxeen guryihii, si ay u raadgataan buur bay fuuleen oo haddaad saxaaraa lugayso dee raadkaaga markiiba waa la helayaayo meeshaad ka baxday. May u bixinba xaggii saxaaree, buraleyday u baxeen koonfura, iyadoo Madiine ay waqooyi xigtay xaggii waqooyi may qabana, koonfur bay qabteen si raadraacu xaggaa markuu ka doono aan hore loogu helinay iyana xaggan u socdaan si aan loo raadin karin. Calaykum asalaam waraxma. Ayay buuraley galeen si ay u dhuuman karaan buu 3 habeen oo isku xiga god ku jireen. Godkaasay gaaladu intaysa soo dul taagtay ayaa Abibakar wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo ina arkay.
Ma danuka biitnayni Allahu haaliثuhuma, buu nabigu, oo maxaad u malaynaysaa laba Alla ku saddexeeye? Laa taxzan, ha murugoon, Ilahay baa inala jireen. Laba Alla uu macoodayay meel ma guul daraystaane, ha murugoonin. Godkii bay ka baxeen. Dhexda markay marayeen ayaa warka Carabi markii ay weyday ayay waxay ballan qaaday ninkii xayan aw mayita madaxa Nebi Maxamed iyo Abubakar ciddii keenta 100 halaadoo geela cascasa in madax kasta laga siinayo. Carabtii dagaalyahanada ahayd ee kaymahoodii iyo aymahooda iska joogtaa warkii soo gaadhay. Waa ka tilmaamaya saxaabigii la odhan jiray axad saxaaba ka mida, Alashjaci, ninkii ahaa Suraaqata bnu Malik Alashjaci. Wuxuu leeyahay, anigoo naadigii reerkayga halkii lagu shiri jiray anigoo fadhiya ayaa midi soo galay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, halkaa laba nin baa sii socday oo aan u malaynayo maa uraah ilaa Muxamed iyo saaxiibkii inay yihiin mooyaane cid kale u malayn maayo. Markaasaan idhi buu yidhi, war waxba maad arag, war waa hebel iyo hebele, waxba maad arag, iska fadhiiso. Waxaan islahaa buu yidhi, dhiiggooda yaan cidi kula qaybsanin, aad labada 100 halaad keligaa heshide. Dabeetana jaariyad buu hoosta ka diray, wuxuu yidhi, faraskii iyo warmihii iisoo qabo. Faraskii baa loo qabtay. Warankii wuxuu yidhi, markaan iyaga ka baxay gurigii tegey, waxaan sidhi buu yidhi, waranka haddaad qaadato cadceeddu markay ku dhacdo walacwalacdiisa meelaha laga arkayo, ciidda intaan afka u geliyaan jiiday buu leeyahy. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa dhiiggooda ayaan cidi kula qaybsanin, aad adigu qaadatid xoolaae. Waa kii Ilaahay dhulka la gooyey faraskiisii ee suurtoobi weyday, Nebi Maxamed siiba ku nabadgalay. Mas'ala waaxida baan markaan rabaa inaan tusiyo. Nebi Maxamed wax 500 kilomitir ka yar dhowr iyo toban maalmood buu socday. Makiya Madiine inta udhaxaysa dhowr iyo toban maalmood buu lugeynayey oo godgelayey oo haraadayey oo lugeynayey oo soconayey oo la eryanayey oo u baqayey. Mar kalena habeen qura Ilaahay intuu dhoofiyey Maka, inta laga dhoofiyey la geeyey maxay? Bayt Ilmaqdis. Bayt Ilmaqdis laga dhoofiyo, xaggee la qabadsiiyey? Samada la qabadsiiyey. Maxaa ku jira marka? Ilahay miyaan awoodi karin markaan gaaladuba ay rabshada waday inta Maka lagala boodo in la yidhaha war Madiine fadhiiso, maxaabay ku daba socsocon? Waxay dhahdaan ta hore waa maxalu tashriif, linuriyahu min aayaatina alkubra. Waa la sharfayay Nebi Maxamed inuu aayaadka Alle soo arko, Ilahay baa xooggiisa wax ka tusay. Tanina waa tashriic baa la leeyahay, waa waxa layna rabo inaynu ku dayanno. Innagaa layna itixaamaya. Ilaahay awooduma waayin. Ilaahay dadkan kan wuxuu odhan lahaa gaaloo dhamay dhimo, waa dhiman lahaayeen, ama qasab ku islaama, waa islaami lahaay. Wa huwa calaa kuli shayin qadiir, biyadihi lmulk, alaysa Allahu bicasiizin dintiqaam, alaysa Allahu bikaafin cabda. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya, war Ilahay miyaanu wax walba awoodin? Miyaan gacantiisa wax waliba ku jirin? Miyaanu wax walba samayn karin? Dabcan wax walba samayn kara. Imise qoom baa Ilahay dhulka la gooyey? Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qaaruu kor u qaado dhulka inta lala gooyey, haddana intay soo socdeen warmo dhagxan lagu garaacay, naarta laga keenay, dabeetana dhulka lagu abuuray, qowmu Luut. Qaar baa Alla tilmaamayey sheeganaya ana rabbukum ulaclaa maa aclamtu lakum min ilaahin hayri, oo badda inta Ilaahay kala jeexay markuu soo galay la isugu dhirbaaxay oo ilaa hadda meydkiisa yaallo, oo Ilaahay yidhi baktigaagaa reebaya si aad dadka dambe waana ugu noqoto. Qaar baa Ilaahay inoo tilmaamay lagu qayliyey oo qaylo ku dhintay, kaanama acjaazu nakhlin khaawiya. Qaar baa la tilmaamaya sayxa, qaar baa la tilmaamaya matar uu lagu qarqiyey. Yacni Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay ummad dhan oo la baabi'iyey. Macnaheedu waa maxay? Macnuhu waxa weeyaan, kow, qofka mu'minka wuxuu rumaysay war adduunkan waxaan Ilaahay rabini kama dhaco, waxaan Alla idmini ma dhacaan. Nin xoog weeye, nin xoog yaritoona ma jiro. Laakiin innagaa layna itixaamaya. Ilahay waa awoodi karaya diintiisa inuu u gargaaro biduuni ayi shay, kun fayakuun baa awoodiisa ah. Waida araada shayan an yaquula lahu, hadduu wax doonaya Ilahay wuxuu yidhahdaa kun fayakuun, wuu ahaanaya. Laakiin waxay culammadu yidhahdaan innagaa ku jirna mawdicu alimtixaan. Idan adigaa lagaa rabaa mushkilad kastoo kaa hor timaada imtixaanka ma ku guulaysanaysaa mise waad ku dhacaysaa? Adaa lagaa rabaa mas'ale kasta ma sax baad uga jawaabtay mise qalad baad uga jawaabtay? Adaa lagaa rabaa mashaakilka soo baxay o dhan inaad si saxa uga jawaabtid. Saa daraaddeed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay walaa tahinuu, war ha murugoonina, Ha liidanina oo walaa taxzanuu, ha murugoonina, waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Waxa laynaga rabaa markaas, mahmaa aad dhib arkayso iyo mushkilad ay kuu muuqato, inaad dareento sabirku inuu yahay cuddada ama qofka mu'minka ah waxa noloshiisu ku jirto. Hadday nicma ku soo martana inaad ku abaal shukri naqdid, hadday dhibi ku soo martana inaad sabirtid. Sabirku waa cibaadat daraa wa ciddat almuslim xiina nuzuuli albalaa. Waa cibaadada qofka muslimkaa laga rabo inuu barto marka dhibtu jirto. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'a yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya in Allaha bima yacmaluuna muxiit. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, war haddii wanaag idin haleelo, munaafiqiin gaala way ka xumaanayaan wanaagga idin haleelay. Haddii xuma idinku dhacaanna waa ku farxayaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin Ilaahay muxuu ina leeyahy? Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan sabirkii loo baahnaa, adkaysataan. Laba, alla kacabsigii loo baahnaa, wixii waajibaad ee lagaa rabay inaad samayso aad samaysaan, laa yadurukum kayduhum shaya baa Ilahay yidhi. Waxay xadhig mareegayaan oo dhamme waxba idin.